Gariiqan, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland waxay soo saareen go'aan. Go'aankaas waxay ka soo saareen dacwad garab ka mid a xisbiga Waddani oo hore ugu gudbiyey, oo idinkuna aa garyaqaana ka ahaydeen. Bal dacwaddaas maxaa ka soo baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allahu aleyh wasalam. Horta marka hore Ilahay baa mahad leh, mar labaad idinka idin mahad celinayaa. Waxaan ka mid ahaa horta saddexdii qareen ee u doodayey garabkii ka cabanayey guddoomiyaha xisbiga. Kadib waxaan u gudbinay dacwad guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha afraad 2018-ka. Kadib sidii sharciga ahayd iyagana waa loo diray, waana ka soo jawaabeen garabka kale ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya. Waxaanay jawaab celintii keeneen 6-dii bishii lixaad 2018-ka. Kadib guddida go-aan bay ka soo saartay. Go-aankaasi aad arkaysaan oo ka kooban saddex qodob ka kooban, taasoo ay ku sheegeen ay ayideen dacwadeedii, islamarkaana ay ku sheegeen xilka qaadistii uu guddoomiyey Cabdiraxmaan Ciro oo xilka kaga qaaday xogayaha guud iyo xubno kaloo xisbiga ka mid ah inay sharciga waafaqsan tahay, inaanay sharciga waafaqsanayn oo ay tahay sharci darro, islamarkaana dadkaasi xogayaha guud hogaaminaya ay xilkooga ku waayi karaan shirweynaha golaha dhexe. Islamarkaana waxaa kaloo ay ku sheegeen inuu guddoomiyaha xisbigu uu ku dhaqmo xeerka xisbiga. Markaas aad ka warqabtaan, go-aankaasi wuxuu soo baxay 15-kii bishii sideedaad 2018-ka. Garabka Wadanina ee Cabdiraxmaan Ciro guddoominayana waa loo geeyey. Marka haddii ay racfaan ka qaadan, haddii kaleba iyaga u taallaa. Waa sidaas arrintu.
Markaa saddexdan go-aan siday usoo saareen haddaad garyaqaana ugu yar akhrido.
Waxaa odhanayaa go-aanka guddidu, allahuma salli calaa Maxamed, qodobka koowaad: xilka qaadista dacwoodayaasha kor ku xusan waxay sharci ku noqonaysaa oo keliya markay shir iskugu yimaadaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani, kadibna ay ku ansixiyaan ama ay ku diidaan. Guddidu waxay faraysaa xisbiga Waddani inuu qabsado shirkiisii golaha dhexe, kuna qabsado muddo 3 bilood gudahooda oo ka bilaabmaysa 15-kii bishii sideedaad 2018-ka. Ciddii ku qanci weyda go-aankan waxaa u bannaan inay u qaataan racfaan maxkamadda sare muddo bil gudaheeda oo ka bilaabmaysa 15-kii bishii sideedaad. Go-aankan markaad eegto waa sharci. Waxaanu ka mid noqon doonaa xubnaha isugu yeeraysa shirweynaha qabanaysa, waana mas-uuliyiinta ururka ilaa imiga wasaa.
Marka waxaa jira go-aan kale oo odhanaya xisbiga Waddani hore ay u sheegeen oo ah guddidan ururada siyaasadaba masiiriga.
Adeer, taasi horta sharcigu dooq maaha, xeeray leeyihiin baa loo maray. Xeer number 14 baa ka hadlaya guddida. Guddi bedesho kale la hela mooyaane, guddi meeshii banaan baa lagu dhacay, vacuum. Markaa guddida waxaa bedelaysa un guddi kale oo sifa sharciya lagu keeno. Markaa qiil u noqon mayso xisbiga Waddani.